Saaraan. Waxay doonayaan yani waxay ugu yeedheen haldoor iyo labeentii bulshada, dadkii horkacayay, hoggaankii horkacayay bay doonayaan inay sameeyaan, oo siyaasad ahaan u horkacaya, waxbarasho ahaan u horkacaya, caafimaad ahaan, qaybtii dumarka, qaybtii dhallinyarada, manaaxil xayaa, dhinacyada nolosha oo dhan. Waxay doonayaan inay noo soo saaraan dadyow inala magaca, inala midaba, inala dal ah, laakiin maskaxdu aanay maskaxdeennii ahayn, qalbiguna aanu qalbigeennii ahayn, daatada iyo macluumaadka iyo fikirka iyo ideolojiyadda ku jirta aanay teennii ahayn aynu rabnay, ay tahay ninka samaystay dhaqankiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu doonayo ayay doonayaan inoo soo saaraan. Teeda labaad, nin si cad u
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si ictiraaf loo helo ayaa loo iibinayey jiilka caruurta deegaanada ku nool maamulka Hargeysa. Sidoo oo kalena si ictiraaf loo helay aqoonsi ayaa waxaa qeyb looga noqday fadeexaddii dambiilaha weyn ee Jeffrey Epstein. Waxaa xalay waaxda wasaaradda cadaaladda ee Mareykanka ay daabacday faylal 3.9 milyan oo documents ah, kuwaas oo ay qeyb ka noqotay fadeexadda maamulka Hargeysa, iyada oo la bannaanka la keenay xiriiradii u dhexeeyey madaxa shirkadda DP World iyo Epstein, iyo sidoo oo kale markaasi qorshayaashii sirdoon ee gudaha maamulkaasi la doonayay in laga fuliyo. Waa 30-ka January sanadka 2026. Barnaamijkana ayaan ku dahqaadi doonaa. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wuxuu noqday Sayid Maxamed Cabdille Xasanka qarnigan 21aad. Haddii uu jiray nin la yidhahda Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo Ingiriisku u bixiya wadaadkii waanlaa ama Mad Mullah, Soomaaliduna ay ilaa iyo maantay taalooyin uga dhiseen meel kastoo ay degaan, oo Ingiriiska la dagaalamaya dhagartiisana kasii hortagayay, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wuxuu la mid yahay sayidkii oo kale ayuu la mid yahay. Wuxuuna muddadaas ilaa 2015 galay ilaa iyo toddoba jeer oo xarig ah, waxaana intaas muddadaas 10-ka sano ah uu qaatay 7 sano oo ka mid a xarig, isagoo difaacaya qiyamka diinta Islaamka iyo dhagarahan qarsoon oo caaway la daaha qaaday. Warbixinteenna ayaan ku dul istaagi doonaa doorkii Cabdilmaalik, wixii uu ka digayay oo ugu dambeyn bayaankoodii ay dhaboobeen. Dad badan waxaa laga aaminsiiyey inuu yahay wadaad xagjir ah, inuu yahay qof diinta si qaldan u fahmay, inuu argagixiso yahay. Balse Cabdimaalik haddii la xiray intii uu la dagaalamayay dhaqan xumada Abaarso oo lagu daray faylashii Epstein lagu soo daray, haddana ka hor inta aysan Yuhuuddu ku dhawaaqin aqoonsi beenaadkii, waa iyadii xabsiga la dhigay lana soo saaray kadib markii Yuhuuddu ay ku dhawaaqday aqoonsi beenaadka. Waa nin la iska sii ilaalinayay si looga hortago inuu dadka u digo oo dadka kiciyana. Wuxuu noloshiisa intaasi ku dhammaystay xabsiyo. Xilligii Muuse Biixi oo hawshu si dardarle ku socotay, xabsi ayuu liqay 7dii sane ee Muuse Biixi, waxyar ayuuna bannaanka joogay. Cira markuu yimaayey, si hawsha loo dardargeliyo, iyadoo laga sii hortegayo in uu kasii hordhaco xogta uu Israel ka hayo, ayaa xabsi la dhigay, iyadoo haddeer 2024 la xiray, bishii Julay la xiray, haddana Agost, bishii Agost 24-keedii baa la xiray. Haddeeraa la soo daayay markii Yuhuuddu ay ku dhawaaqday aqoonsi beenaadki. Muddo 90 maalmood ama 3 bilood ah ayuu xirnaa. Soo dhawaada. Warbixintan waxaan ka dhigayaa lix qaybood, cadaymihii baa idinla wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Ma ogtahay, daawade, in sirdoonada caalamiga ah ee Epstein la howlgelayay ay diyaariyeen qorshe xeebaha maamulkaasi looga furayo kalaabiyo private ah oo ka baxsan shareecada iyo dhaqanka Islaamka, kuwaas oo lagu soo saaray dukumentiyadii looguna magacdaray Somaliland Wood Studios? Ma ogtahay, daawada, in ujeedadu ay ahayd in xeebaha maamulkaasi laga dhigo goobo ay ku dhuuntaan shabakadaha caalamiga ah ee dambiilayaasha ah ee Epstein la howlgalayay? Mase ogtahay, daawade, waxa dhab ahaan ka dhex socday iskuulka Abaarso oo muddo dheer Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu ka digayay dhaqan xumada ka socotay?
Ma isweydiisay ujeedada ka dambeysa shantii dhalinyaro ee ugu horreysay ee loo diray jaamacadaha ugu waaweyn ee Maraykanka? Waa Harvard iyo sidoo kale MIT ama MIT. Ma soo ogtahay, daawada, in ninka loo yaqaana Jeffrey Epstein uu si gaar ah u daraaseynayay jiilka dhalinyarada deegaanadaasi si uu u bedelo ugana dhigo wakiilo ama ajandiyo sirdoon oo gudaha maamulkaasi uga shaqeeya? Waa kuma ninka loo yaqaana Shahiir? Ma ogtahay in ninkan uu ahaa indhihii Jeffrey Epstein ee Somaliland, sidoo kalena uu fariimaha sirdoonka uu kasoo diri jiray Hargeysa, isagoo fariin uu leeyahay la daabacay xalay oo lagu sheegay "Finished, alxamdulilah, waan dhameeyey shaqadii"? Ma ogtahay in magacyada ganacsato caan ah iyo maareeyayaal shirkado waaweyn laga dhex helay faylalkii dambiilaha caalamiga ah ee Epstein, iyadoo markaasi loo adeegsanayo in ay dadkan ay dabin u noqdaan raadinta markaasi dhul uu ku badbaado Epstein? Mase ogtahay, daawade, in qorshaha aqoonsiga Israel ee aqoonsi beenaadka ah ee dhowaan ay bixisay uu ahaa mid sirdoon oo hoyga Epstein lagu diyaarinayay tobanaan sannadood oo ka hor, si Israel ay u hesho marinbiyood iyo markaasi goobo ay dhagaraheeda ku fuliso? Mase isweydiisay sababta dhabta ah ee xilligan loo soo bandhigay faylashan, xilli howlgallada sirdoon qaarkood sida la wareegidda dekedaha Imaaraadka iyo aqoonsiga Israa'iilba ay u dhaceen sidii loogu talagalay? Ma ogtay, daawada, in digniinihii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ay maantay noqdeen xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah? Barnaamijkana ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena in ninkaasi loo xiray inuu arkayay dhagarta iyo sirtu inta aysan fashilmin. Halkan ayaan kaga boganaysaa warbixintan oo dhammaystiran. Waa lix qaybood, waxaana hadda ku hormari doonaa qeybta koowaad ee warbixinta. Intaasi waxay ahaayeen ogeysiin aan idin ogeysiinayo iyo xaaladaha halka ay marayaan. Qeybta koowaad waa dabinkii khayraadka iyo shirkadda loo yaqaano Zunimu Investment. Faylalka Jeffrey Epstein ee maxkamaduhu ay soo saareen, gaar ahaan daatada sagaalaad, 10aad iyo 11aad, waa daatooyinkan, waxay fashiliyeen shirkad loo dhisay sirdoon ganacsi oo la yidhaahdo Sunimu Investment. Shirkadan ma ahayn mid maalgashi oo caadi ah, balse waxay ahayd markaasi dallad sirdoon oo loogu talagalay in lagu dhuungalo ama lagu dhuunqabto nidaamka dowladnimada maamulkaasi iyo in khayraadka maamulkaasi gacanta lagu dhigo. Haweeneyda loo yaqaano Milinai waxay ahayd maskaxdii sirdoonka ee Zunimu. Milinai oo ahayd agaasimaha guud ama CEO da Sunimu waxay ahayd qofka indhaha u ahaa Epstein. Fariin sirdoon ayay dirtay. Fariintan waa midan weeye: EFT A 020 11559. Waxay Somaliland ku tilmaantay meel aada u caqli badan oo horumar ka socdo, balse baahi daran ay ka jirto. Waxayna sheegtay inay leeyihiin hal abuur badan ama tons of ingenuity. Fasiraada sirdoonkuna waxay noqotay in Miliney ee Epstein u xaqiijinaysay in Somaliland ay tahay meel fudud marka la eegay wadamada Geeska Afrika ama Soomaaliya, waayo baahida lacageed ee deegaankaasi ka jirta iyo aqoonsiga ay raadinayaan ayaa u sahlaysa kooxda Epstein inay dhex galaan nidaamkan iyagoo iska dhigaya dad maalgashi keenaya. Haddaba khariidadii ayay diyaarisay ama khayraadkii biyaha iyo tamarta. Sunimuhu waxay gacanta ku haysay, ama Milaney naagta la yiraahdo, xog aada u xasaasi ah oo ku saabsan khayraadka dalka. Waxay diyaarisay khariidada water mapping. Faylkii waa kana, waa EFT A 011855124. Wuxuu sheegayaa in ilaha biyaha maamulkaasi, khariidadan oo la diyaariyey buu sheegayaa. Waxay sidoo kale diyaarisay mashaariic loo yaqaano Integrated Pond Waste Energy, si ay gacanta ugu dhigaan tamarta maamulkaasi iyagoo u maraya qashinka kawaanada, iyagoo isla qashinka kawaanadaanu bacriminaynaa, qeybtood wixii muhiima kala haraynaa, wasaqdan deegaankan ka hortegaynaa, ayay xogtaasi diyaarisay. Kooxdan waxay qorsheeyeen in maamulka Hargeysa laga dhigo laboratory ama meel lagu tijaabiyo sirahooda dhagaraysan iyo dhagarahooda qarsoon. Waxayna rabeen inay gacanta ku dhigaan nolosha asaasiga ah ee dadka, waa biyaha iyo korontada, iyagoo markaasina ka faa'iidaysanaya aqoonsiga sida indhala-aanta ay u raadinayaan dadkaasi. Tanina waxay u sahlaysaa inay dalka gudihiisa ka helaan awood ka weyn tan dowladda, iyagoo adeegsanaya inay yihiin magaca saynisyahano ama maalgeliyayaal si ay u qariyaan dembiyadooda caalamiga ah. Ma ogtahay, daawada, in haweeneyda loo yaqaana Miliney ay ahayd qofka go'aamiyey in dhalinyarada maamulkaasi maskaxdooda la dhaqo oo lagu sameeyo brain wash, maskaxdooda la bedelo iyadoo loo marayo mashaariicda waxbarashada, si shirkadda Zunimu ay ugu adeegaan dadkaasi?
Qaybta koowaad waa qeybtii la wareegidda maalgashiga khayraadka, iyadoo la iska dhigayo saynisyahano iyo maalgeliyaal. Qeybta labaad waxaa weeye waa Abaarso iyo qorshihii ama qorshayaashii dhaqan bedelista ee uu Cadoon Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu caanka ku noqday ee sida adag uu uga hortagay. Dukumentigan sirdoon fiiri waa EFT 0069 20 10 7. Wuxuu fashilinayaa in Jeffrey Epstein uu si gaara u daraaseynayay dugsiga loo yaqaano Abaarso iyo filimka loogu magac daray The Abaarso History. Tanina ma ahayn mid ku timid xiise waxbarasho, balse waxay ahayd qorshe sirdoon oo lagu baranayay ama lagu daraaseynayay jiilka cusub ee maamulkaasi si loo soo saaro jiil u shaqeeya Epstein. Shantii arday ee Lolita Radar. Epstein wuxuu dabagal ku sameynayay shantii arday ee ugu horreeyey ee ka baxay Abaarso, kuwaas oo loo diray jaamacadaha ugu sarreeya ee Mareykanka sida Harvard iyo sidoo kale MIT ama MIT. Maadaama Epstein uu saameyn ku leeyahay jaamacadahaasi, wuxuu rabay inuu dhalinyaradan ama aqoon-yahankan uu u bedelo wakiilo ama agents, kuwaas oo ah wakiilo sirdoon oo mustaqbalka deegaankaasi iyagu maamulo, iyadoo markaasi laga xayuubinayo qiyamkoodii, dhaqankii diinta Islaamka, shareecada Islaamka ay ku barbareen, ku dhasheen iyo aqoonsigoodii Soomaalinimo. Digniinihii Coldoon ee banaanka usoo baxay waa isla xiliyadii Cabdimaalik Muuse Coldoon 2015, 2017 uu Coldoon uu daaha ka qaadayay, isagoo leh dhalinyarada iskuulka Abaarso waxaa loo dirayaa meel dhaqanka looga bedelayo, waxaana lagu barayaa waxyaabo ka baxsan diinta. Waa isagii Coldoon xiliyadaasi lahaasaan idinkula wadaagay qeybta hore.